Saxaafadda madaxa bannaan, shacabka Somaliland, waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Halkan maanta waxaa saxaafadeed ku qabanaya gudoomiyaha guddida arrimaha gudaha iyo difaaca golaha wakiilada, xogayaha guud ee golaha wakiilada iyo ku-xigeenka. Wuxuu daaran yahayna guddoomiyaha inuu bilaabi doono, laakiin waxaan ka horraysiinayaa laba qodob. Waxaan u sheegaynaa shacabka Somaliland, golaha wakiilada mandatekiisu waa saddex qodob. Wuxuu ka wakiil yahay dadweynaha, wuxuu sameeyaa shuruucda, wuxuu oversight ku sameeyaa xukuumadda. Saddexdaa arrimoodba golaha wakiiladu intii uu joogay shaqooyinkiisii dastuurku siinayay iyo awoodihiisiiba wuu qabtay. Tusaale, xeer kasta oo golaha yimaada ama wax kasta oo golaha yimaada wuxuu ka qaybgeliyaa dadweynaha ee xukuumaddu soo samayso. Dadweynuhu ka qaybgeliyaa si ay ugu darsadaan contributionkooda, maadaama iyagii lagu xukumayo. Wuxuu oversight ku sameeyaa xukuumadda, wuxuu sameeyaa shuruuc. Baryahan waxaa soo baxayay waad meelaha ku arkayseen ururo aan sharciba lahayn oo dhaliilaya baarlamaankii constitutionka, dadkii lasoo doortay dhaliilaya. Kuwaana arrimahooda insha Allahu goluhu go'aan.